Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Jubbaland oo xilka ka qaaday mas-uuliyiin u socdaalay Muqdisho, Cumar Finish oo diiday inuu ka shaqeeyo hoolkii lagu qarxiyo duqii hore ee Muqdisho iyo xogo horle oo la xiray, Xaliim Yari oo shaacisay xilliga ay ka guurayaan Villa Soomaaliya ee halka ay degayaan oo hadda u qorsheysan, Muqdisho oo ay ka bilaabatay waxyaabo cabsi ku abuuray dadka oo dhan, Al-Shabaab oo baahiyey magacay beesha ninkii hogaaminaya weerarkii SYL, maxkamad ku taala Kanada oo 28 sano ku xukuntay nin Soomaali ah. Waxaa kaloo daawan doontaan Soomaaliya iyo Maraykanka oo ka wada hadlay dadaalada deen cafinta Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Aynu ku bilaabnay, maamulka Jubbaland ayaa xilka ka qaaday mas-uuliyiin u socdaalay Muqdisho. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa lagu waramayaa in xilka qaadis ay ku samaystay saddex mas-uul. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Gedo iyo guddoomiyaasha Luuq iyo Baardheere ayaa lagu wargeliyey xilka qaadista. Mas-uuliyiintan ayaa la sheegay inay u socdaaleen Muqdisho lana kulmeen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. Maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa eryadan waxa uu u cogsaday in saddexda mas-uul ay ku kaceen fal lagu wiiqayo jiritaanka maamulka Jubbaland. Villa Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inay ka shaqaynayso sidii ay saameyn ballaaran ugu lahaan lahayd siyaasadda gobolka Gedo. Jubbaland oo cambaareysay iskudayada madaxtooyada waxay sheegtay in dowladda ay adeegsanayso ciidamo Etoobiyaan ah. War-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa lagu shaaciyey in dowladda ay gobolka Gedo ku dhisayso maamul sharci darra ah. Bayaankan ayaa lagu weydiistay beesha caalamka inay ka shaqeeyaan sidii ciidamadaas loogu saari lahaa guud ahaan gobolka Gedo. Xiriirka Jubbaland iyo dowladda ayaanan wanaagsanayn tan iyo wixii ka dambeeyay doorashadii uu kusoo baxay madaxweyne Madoobe oo dowladda ay qaadacday. Dhinaca kale, warar ayaa sheegaya in xubno ka tirsan beesha caalamka iyo maamulada dalka ay ka shaqeynayaan isu soo dhaweynta labada dhinac. Xubnaha maamul goboleedyada ee ka shaqeynaya waa madaxweynaha xilkuu kasii dhammaanayo ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafo, Axmed Madoobe saaxiibe ay yihiin, sidoo kalena waayadii u dambeeyay Villa Soomaaliya ay isu dhawaayeen, iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in geestiisa Axmed Madoobe isna kulmo uu la qaadanayo xubnaha mucaaradka oo uu kala hadlayo waxyaabaha uu dowladda federaalka macquul ay tahay inuu ka aqbalo. Kulamadaas ayaa waxa uu sidoo kale Axmed Madoobe la qaatay xubnuhu ku jiro madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed Shariif Xasan oo saaxiibo dhow Axmed Madoobe ay ahaayeen. Sidoo kale xubnaha uu la kulmay waxaa ka mid ah senataro iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, kuwaas oo mucaarad ku ah dowladda. Waxa uu sidoo kale la kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo la tilmaamayo in isna uu markan doonayo in siyaasadda Soomaaliya dib ugu soo laabto. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe warar hoose waxay waayadii u dambeeyey sheegayeen in dowladda federaalka lacag ay u ballan qaaday, balse gebi ahaanba uu qaadacay lacagtaas oo uu keliya doonayo in dowladda ay aqbasho kursigiisa, sidoo kalena ay soo sii dayso Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo Muqdisho ku xiran. Axmed Madoobe haddii arrimahaas oo dhan uu aqbalo, waxaa la tilmaamayaa in dowladda arrinta ugu weyn ay doonayso ay tahay in kursiga ugu sareeyo Jubbaland uu baneeyo, sidaasna uu lacag uu ku qaato Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ayaa wararka Madoobe haddaynu ka baxnana, Cumar Finish ayaa diiday inuu ku shaqeeyo hoolkii lagu qarxiyo duqii hore ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish waxa uu joojiyey in shirarka guddoomiyaasha degmooyinka iyo shirarka kale ee gobolka lagu qabto hoolkii lagu qarxiyey guddoomiyihii hore ee gobolka, Allah u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yiriisow. Sida inoo sheegeen qaar ka mid ah shaqaalaha gobolka, hoolkii uu ku dhintay duqii hore ayaa waxaa saaran quful muddooyinkii dambe, waxaana shirarka gobolka lagu qabtaa barxadda bannaanka ee gobolka, halkaasoo mararkii hore lagu qaban jiray xafladaha waaweyn ee gobolka ka dhaca. Miisaskii, kuraasta shirka iyo teendhooyin ayaa waxaa xira ciidanka ilaalada gaarka ee guddoomiyaha gobolka, waxaana hoolka dib ugu celiya isla ciidankaas, waxaana badanaa kulamadan ay dhacaan xilliyada habeenkii, sida ay warbaahintu u sheegeen mas-uuliyiin kulamadaas ka qayb gala. Si rasmi ah looma oga sababta uu guddoomiyaha uga baaqsaday hoolkii lagu qarxiyay guddoomiyihii hore, waxaana la aaminsan yahay inay tahay cabsi dhanka ammaanka. Cumar Finish ayaa tan iyo markii xilka uu qabtay qaaday tallaabooyin dhowr oo lagu xaqiijinayo inaysan dib usoo dhicin musiibo la mid ah tii 24-tii Julaay, markaas oo gabar agaasimo ka ahayd gobolka ay isu dhex qarxisay hoolkii shirarka. 14-kii Nofembar, Cumar Finish oo la hadlayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka South Africa ayaa waxauu shaaca ka qaaday in laga hortagay qarax la mid ah kii lagu dilay Injineer Yariisow oo isaga lala damacsanaa. Waxa uu sheegay in hay-adaha amniga ay qabteen agaasimo ka tirsanaa gobolka oo qarax ka fulin lahaa xarunta gobolka, kaasoo markii dambe qirtay qorshihiisa. Cumar Finish ma uusan shaacin magaca agaasimaha, goorta la qabtay iyo halka uu ku dambeeyo midna, balse warar ayaa waxay tilmaamayeen in agaasimahaas uu ahaa agaasimo ka tirsan waaxda shaqadii shaqaalaha, kaasoo kahor caleemasaarkii kaasoo kahor inta aanu xilka la wareegin Cumar Finish hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ay la wareegtay.
Iminkana war deg dega. Koox hubaysan ayaa caawa fiidkii weerar ku qaaday saldhig ciidan oo ku yaala waqooyiga magaalada Kaalkacyo, iyadoo ay markaasi u adeegsadeen weerarkaasi bamgacmeedyo iyo rasaas toosa.
Weerarkan oo socday daqiiqdo kooban ayaa lagu soo warramaya in ay ku dhaawacmeen askar ka tirsan ciidanka booliiska Puntland iyo dad rayd ah oo ku sugnaa aagaarka saldhigga la weeraray. Dableyda weerarka geystay oo ilaa hadda aan la garanaynin heebtooda iyo inta ay tiradoodii dhannayd ayaa goobta iskaga baxsaday. Ma jirto cid weli sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi caawa ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaana socdaa howlgallo markaasi lagu baadigoobahayo kooxihii geystay weerarkaasi. Ciidamada ammaanka Puntland ee ka howlgala waqooyiga Gaalkacyo ayaa caawa xiray wadooyinka muhiimka ee soo gala saldhigga, iyadoo aad loo adkay dhammaan ammaanka xarumaha maamulka ee ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa mararka qaar magaalada Gaalkacyo ka geystaa dilal qorshaysan, kuwaasi oo ay horeyba ka sheegtaan mas-uuliyiintooda, balse weerarkan ayaysan weli sheeganin. Daawadayaal, wixii warar oo kusoo kordha weerarkaasi ka dhacay magaalada Gaalkacyo wararkeena dambe ayaad ku daaban doontaan. Bal iminkaana si aanbaqaadno qeybaha kale ee wararka nooga haray.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, waxay sheegtay in bisha soo socota ee Maarso ay guddigeeda ka guurayaan madaxtooyada Soomaaliya, halkaas oo uu ku yaala xafiiskooda ugu weyn. Guddoomiye Xaliimo Yarey waxay sheegtay inay bilowday dhismaha xarunteeda cusub oo lagu wado bannaanka madaxtooyada Villa Soomaaliya, laguna soo gabagabeynayo bilaha soo socda, isla markaasna xubnaha ugu horreeya ee guddigooda ay u guurayaan bisha Maarso ee sanadka dambe. Waxaa idinkaga farxinaya haddii ilaa uu yidhaahdo bisha Maarso raacdadeenii ugu horreysay inay ka guurayso madaxtooyada oo xarunteedii dhismaha ay bilaabatay, waxaana ay tilmaamtay inay soo gabagaboobayso xilligaas. Inteena kalena waxaan u guuraynaa bilaha kale ee xiga, ayay tiri Xaliimo Yarey xilli ay khudbad ka jeedinaysay golaha shacabka. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, waxay sheegtay in dagaal adag ay usoo galeen sidii ay kaga guuri lahaayeen madaxtooyada Soomaaliya oo ay dhexda ugu dhaceen xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxay sidoo kale sheegtay in daacad ay ka tahay hawsha ay hayaan oo ay tilmaamtay inaysan qofna uga xaglinayn, iyadoo lagu eedeeyey inay shidaal ka qaadanayso madaxtooyada Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ka ah dowladda ayaa marar badan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxay ku eedeeyeen inay jeebka ugu jiraan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana ay ku dhex milmeen siyaasadaha laisku haysto. Muqdishona waxaa ka bilaabatay waxyaabo cabsi ku abuuray dadka oo dhan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maalmahan kusoo batay dadka arrin ay cabsi ka qaadeen, taasoo ah in qofka la waayay raq iyo ruux, iyadoo isbuuc ka hor la waayay nin dhalinyaro oo dhakhtar ahaa oo duleedka Xamar isagoo ku sugnaa ugu wardambeysay ehelkiisa. Sidoo kale isla toddobaadkan waxaa isna meel iijaana uu cirib dhigay la waayay wiil dhalinyaro bajaaj wadi jiray, taas oo ehelkiisa ay walaac ka muujiyeen. Waxaa loo badinayaa in afduub ay shabakad isku xidhan sameynayaan oo madax furasho ay weydiisanayaan dadka ay qafaashaan ehelkooda. Cabsida ugu badan ayaa in dadka ay xilliyada habeenkii yareeyaan socodka si aysan ula kulmin in la afduubto. Ciidamada amniga ayaa lagu wargeliyey ka hortegidda arrimaha soo kordhiyay baadigoobka dadka la weysan yahay raq iyo ruuxba meesha ay joogaan. Mar ayaa magaalada Muqdisho sanadkii 2018 waxaa dadka qaar ay waayeen carruurtooda, kadibna waxaa la arkay ayagoo keliya ay beerka lagala baxay, inkastoo markii dambe arrintaas joogsatay. Maxkamad ku taalla Kanadana waxay 28 sano ku xukuntay nin Soomaali ah. Maxkamad ku taalla dalka Kanada ayaa waxay maanta xukun adag ku riday nin Soomaali oo aan weli helin dhalashada dalkaas Kanada. Maxkamadda magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ayaa waxay Cabdulaahi Xasan Shariif ku xukuntay 28 sano oo xarig ah, kadib markii lagu helay inuu faldembiyeedyo geystay. Ciidamada booliska ayaa ninkan gacanta kusoo dhigay 30-kii bishii Sebtembar ee 2017, kadib markii uu tooriya ku dhaawacay sarkaal boolis ka tirsan, kadibna uu damcay inuu ka baxsado gaadiidka xamuulka ee dalkaas loo yaqaan Holtrag. Kahor inta aanay gacanta kusoo dhigin ciidamada booliska ayuu gaariga jiirsiiyey dhowr qof, inkastoo dhaawacyo fudud uu falkaas kasoo gaaray. Cabdulaahi Xasan Shariif oo 32 sano jir ayaa intay maxkamadeyntiisu socotay waxaa la sheegay inuu hal jeer xitaa aanu ka hor hadlin maxkamadda, islamarkaana aanu samayn wax isdifaacid ah. Sidoo kale intii ay socotay maxkamadeyntiisa waxaa la sheegay inaanu jirin wax qareena oo ka difaacaya waxyaabihii loo haystay oo ay xiraalintu kusoo oogtay. Wariyaasha ayaa ku waramaya in maxkamadda ninkaas ay siisay fursado dhowr oo ku hadli karay, balse uu iska diiday inuu maxkamaddu ka hor hadlo. Xafiiska xeeralinta waxay codsadeen in ninkaas xabsi daayan lagu xukumay, inkastoo ugu dambeyn maxkamadda ay ku xukuntay 28 sano oo xadhig ah. Ugu dambeyntiina ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dooxa waxuu kula kulmay xogeyaha maaliyadda Mareykanka Stephen oo ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa madasha 19aad ee Dooxa. Kulanka dhex maray Kheyre iyo Steven Mnuchin ayaa loogu hadlay dardargelinta barnaamijka deyn cafinta ee gabagabada marayay doorka dowladda Mareykanka ee kamaralinta dadaalada socda. Dowladda Mareykanka ayaa ka mid ah dowladaha saaxiibka laha Soomaaliya kana caawiya dib u dhiska hay-adaha dowliga. Kulankan waxaa qayb ka kulamadu ra-iisul wasaare Kheyre la yeelanayo qaar ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa Dooxa, waxaana uu sidoo kale la kulmay amiirka Qatar, ra-iisul wasaaraha Qatar, madaxweynaha Ruwanda iyo xubno kale.
Kheyre waxa uu shalay uu kaga qayb galay shirka.